Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweytuu hadlayey, khalad weyn oo sharci buu galay. Shir baa IGAD ka dhacaya buu yidhi, bal wuxuu la gola tegaya ha isweydiiyo, isagaa gartii sii qaadae. Wuxuu yidhi xuduud annaga iyo Etoobiya noo dhaxayso sharciga ma jirto. Soomaydu wada maqlayn markuu masaajidka ka hadlayay berigii hore innagaa sharciyada u dhigi jirno dowladda barne ee iminka intay isu keen xariifiyeen da waa kuwa le Soomaaliya xuduudba ma leh. Marka waxaan leeyahay intiinaasu idinku filane ha idin qaado. Oo idinkii odhan jiray Yoobsan bay tuban yihiin, waa qaldaan. Waa ku odhan jiray dhulkiinu muus male, dhulkiinu waa qarax, dhulkiinu badar male. Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweytuu hadlayey, khalad weyn oo sharci buu galay. Markaad meel aad maraysa isgaran weydo, dee hadalku waa kaa tegtegaya. Khalad sharci oo weyn buu galaa. Shir baa IGAD ka dhacaya buu yidhi, bal wuxuu la gola tegaya ha isweydiiyo, isagaa gartii sii qaadae. Soomaalidiina gartiibuu ku naqa. Wuxuu yidhi xuduud annaga iyo Etoobiya noo dhaxayso sharciga ma jirto. Soomaydu wada maqlayn markuu masaajidka ka hadlayay arrintaa. Marka sharciga caalamkaa la isla tago waa khalad sharci oo weyn. Haddaad doodayso leedahay dal baanu leenaho intan aanu leenahay, haddana xuduudba ma kala lihin haddaad leedahay, marka adiguna na soo galdee weeye. Madaxweynehana khudbadaha noocaas oo kale ahi waa rasmi, waa rasmi. Berigii hore innagaa sharciyada u dhigi jirno dowladda barne ee iminka intay isu keen xariifiyeen da waa kuwa le Soomaaliya xuduudba ma leh. Dhinac marka laga eego waa waxbaa ka jira oo Somaliland xuduuddeeda waa la xadiday oo demarcation baa lagu sameeyey, waana la calaamadiyey intii musticmaaradu joogeen. Laakiin inta Etoobiyaga udhaxaysa saddex afar saddex baa maroo meel loo raray. Tuu ka hadlayaa markaa waa taa. Wuxuu leeyahay meel calaamadsanba ma lihin. Markaa dee isagii baa isku soo hogaaminaya, ya isagii baa isku soo hogaaminaya, Soomaalidiina khalkhal buu ku fura. Marka waxaan leeyahay intiinaasu idinku filane ha idin qaado. Oo idinkii odhan jiray Yoobsan bay tuban yihiin, waa qaldaan. Waa ku odhan jiray dhulkiinu muus male, dhulkiinu waa qarax, dhulkiinu badar male. War wixii dee aad ahaydna waa qarax, dee aan isamaan gelino. Eedda badan ee intaa leegee runtii ay ku keliyeysteenna, dee waxaa le bal horta hadalkaa hadal dib ha uga noqdaan. Dhammaantiin waa idin hambalyeynaya xafiiska cusub, waa idin mahad celinayaa, waanay wada shaqaynayna haddii Alla ka dhigo.